أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Assalaamu calaykum asxaabteeda, meel walba aad joogtiin dhammaantiin waad salaaman tihiin. Marka hore waxaan idin sheegayaa baryahan dambe inuu kanaalka daawashadiisa uu sii yaraanayo. Sidaasi darteeda waxaan idinka codsanayaa in aad kanaalka kor u qaadaan. Waxa keliya aad ku dadaashaan kanaalka inaad subscribe garaysaan, inaad ku share garaysaan video kasta aan soo dhigo baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Hana ka ilaabina inaa asxaabtiina la wadaagtaan, waayo mar weliba oo kanaalka daawashadiisa sii yaraado anigu waxaan ka qaadaya caajis, waayo barnaamij samayskiisa, raadintiisa, habeentiisa wax fudud ma ahan. Mar weliba aad kanaalka share garaysaan, subscribe saartaan, like garaysaan video kasta aan soo dhigo, fikraddiina aad ka soo dhiibataan video kasta, aniga waxay ii noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Asxaabteeda, sidaas ayaan isku ognahay, waana idin mahadcelinayaa dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Midkoo cabtooy ayaa saaxiibkiis ku dhahay, "Ibar sida naagaha loo shukaansado." Saaxiibkiis ayaa dhahay, "Waxaas dhib ma lahan, qofta qaab siyaasadeysan ku gal, qaab siyaasadeysan ula hadal." Xariifkii maalintii ku xigtay ayuu tareen soo raacay. Wuxuu arkay gabarh Soomaali oo meel fadhisa. Intuu soo ag fadhiistay ayuu u iljibiyey, kulaha, "Dagaalkii Siiriya xaggee maraa, sharafee macaane?" Naag baa waxaa u soo dhacay message moobeelka lagu soo diray, waxaana u soo diray gacaliyaheedii hore oo calaf kala geeyey. Message-kana waxaa ku qorneed waxyaabo badan oo dhexmaray labadooda iyo waqtiyadii fiicneed oo ay isla wada qaateen. Iyadoo akhrinayso warqadda baa waxaa ka soo daatay ilin. Ninkeeda oo ag fadhiyey baa weydiiyey, "Muxuu ahaa message-ka kuu soo dhacay?" Xarfaantan kulaha, "Waa message ku saabsan sida loo kariyo bariiska, waxaana ii soo dirtay walaashay." Ninkeedii ayaa dhahay, "Oo maxaad la ilmeynaysaa marka?" Naagtii kulaha, "Waxaan akhrinayay qaybta sida loo jarjaro basasha."